Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka waxa uu u gudbiyay Maxkamadda Gobolka Banaadir eedeysane Cali Cabdi Sheekh Qadar Dhagadiish oo ilmo yaryar god ku riday, kuna aasay kana duubay muuqaal, kuna baahiyay baraha bulshada. Maxkamadda marka ay ku qanacday caddeymaha hordhaca ah ee kiiska ayay u gudbisay eedeysanaha xabsi ku hayn ku meel gaar ah. Waa dhacdo qariib ah, walow mararka qaar aan aragno tacadiyo kala duwan oo ku dhaca carruurta, haddana tani way ku cusub tahay Soomaalida. Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka waxa uu ku adkeeyay ciidanka booliska Soomaaliyeed xoojinta dadaallada ka hortagga dambiyada ka dhaca baraha bulshada. Xafiiska isagoo gudanaya mas'uuliyadda ilaalinta xuquuqda iyo karaamada carruurta Soomaaliyeed, waxa uu digniin adag u diray cid kasta oo carruurta ku xadgudubta in laga qaado tallaabo adag lana horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Bushra Cali Nadiir, Telefishinka CBA, xarunta magaalada Muqdisho.